Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa xustay dadkii ku dhintay toogashadii ka dhacday masaajida ku yaala magaalada Christchurch sannadkii 2019-kii, toogashooyinkaasi oo sababay geerida dad tiradoodu ay ahayd 51 qof. Waxaannu mar walba xasuusnaan doonnaa oo aannu qori doonnaa 51-kii shahiid ee ku dhintay weerarkii argagixisanimo ee 15-kii Maaraj, ayay tiri ra-iisul wasaaraha waddankaasi New Zealand. Wakaaladda wararka ee Xinhua oo soo xigatay bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sidoo kale lagu sheegay inay doonayso in dalkoodu uu noqdo hoy u wanaagsan dhammaan dadka ku nool. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lala beegsaday masaajidda New Zealand, tallaabooyin ka dhana hargagixisada oo lagaga hortegayo xagjirnimada ayaa laga hirgeliyey gudaha waddankaasi, iyadoo 10 maalmoodun kadib weerarkaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa aasaastay guddi heer qaran oo baadhitaan ku samayn doona sida ay dhacdadu u dhacday, islamarkaana siiyey talooyin si loo hubiyo in New Zealand ay noqoto waddan ay ku nool yihiin dhammaan bulshooyinka kala duwan si ammaan ah, islamarkaana loo dhan yahay. Tallaabooyinka kale ee la qaaday ayaa waxaa ka mid ah in dib u habayn lagu sameeyo liisanka hubka, waxaana xusid mudan in lagu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa taariikhda New Zealand, kaasi oo uu fuliyey nin magaciisa la odhanayay Brenton Harrison oo u dhashay waddanka Australia. Sidoo kale waxaa si toosa looga daawanayay toogashada masjidka Alnuur barta Facebooka. Bishii March sannadkii 2020-kii ayaa ninkaasi u qartay dembiga 51 qof inuu dilay iyo iskudayga dil ee 40 kale. Sidoo kale waxa uu qartay falal argagixisanimo, iyadoo bishii Augustna lagu xukumay xabsi daayin, iyadoo aanay suurtagal u ahayn sii deyn sharafeed markii ugu horreysay taariikhda New Zealand. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.